Dowladday isku dhaceen, dowladda wuu ka baxay, xisbi kale oo galay. Wuxuu keenay dastuurkii 61-dii. Wuxuu ka shaqeeyey inaan la ogolaan oon Hiiraan laga ogolaan.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaan la Xuseen Cabdi. Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta la kulmayo aqoon-yahan Maxamed Ciise Turunji oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, taariikhda Soomaalidana aad wax uga qoro, runtiina lagu tilmaamo inuu yahay dadka Soomaalida marka la eego taariikhda si wanaagsan wax uga sheega ama wax uga qoro ee raadiya. Maxamed Ciise Turunji, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo taariikhdii Allah u naxariistee Sheekh Cali Jimcaale Baraale. Maxaad ka taqiinay Sheekh Cali Jimcaale Baraale? Waxaan arkaa adoo wax ka qoray maruu dhintay, muddo ka bacdi taariikhdiisa adoo ka sheekeynaya oo Hiiraan Online ku daabacay. Marka maxaad ka taqiinay, maxaadse nooga sheegi kartaa qofka uu ahaa Sheekh Cali Jimcaale?
Sheekh Cali Jimcaale wuxuu ahay nin siyaasadda Soomaalida waa hore soo galay oo leega ahaa oo ku jiray Beledweyne ka soo bilaabay, nin dabci ahaan xaruuri ahay oo siyaasadda jecel oo siyaasadda ku jira oo cadkiisa goosta oo wuxuu aaminsan yahay fuliya, mabaadi'diisuna ay cadcad yihiin. Wuxuu ku jiray dadkii aad uga soo horjeeday Talyaanigu inuu soo noqdo. Xataa mar waxaan maqlay in Beledweyne lagu xiray arrimahaas daraaddeed. Wuxuu soo galay siyaasadda 53-dii, yaa barlamaanadii Talyaanigu uu magacaabi jiray oo Consiglio Territoriale la dhihi jiray ama Territorial Councilka iyo gobolka Hiiraan uu ka soo galay ilaa 56-dii deputaati loo doorto, xildhibaan Beledweyne oo leegada minister noqdo. Wuxuu ahay nin siyaasadda aad ugu xiran. Waxaa jira badanaa debutaatyaalka ama xildhibaanada Soomaalidu meelaha laga soo doorto ma tagaan, raadna kuma leh. Asagu wuxuu uga duwanaa ama wuxuu ku jiray inta yar waxaa laga soo dooran jiray Beledweyne. Beledweyne cidaa u joogtay, businessoo ku lahaa, wuu tegi jiray, dadka wuu ka warqabay. Dibutaatyaalka badankood meelaha laga soo doorto waxay ku noqdaan markii doorashada kale ay timaado. Asagu saas ma ahayn. Badanaa waxaad maqlaysaa Cali Jimcaale ama minister ha noqdo ama deputaat ha noqdo asagoo mucaarada Beledweyne iyo dalka iyo dadka Beledweyne kaliya maahane, Beledweyne iyo Buuloburte iyo dadka waxa ay rabaan, waxay tabayaan, waxay u baahan yihiin, waxay gacana. Wuxuu ahay nin yaqaanaba dibutaatinimadu waxa macnaha ay tahay, sida dalkan hadda aan joogno kale, qofkaad doorato aad haddaa wax u baahato aad ka raadsanayso. Waagaasoo isagu yaqaanay.
Haddii Khamiis kasto waa tegi jiray dhulkii.
wiil iskool la Meeshuu tegi jiray, haa, jidkaad dheer oo arkaysi oo tegi jiray. Haddii wiil u baahdo college in la geeyo, haddii gabadho u baahdo in isbitaal la geeyo, haddii waxaasoo dhan waa u qornaayeen oo dadku waa qof ay isku hadlayn karaan oo isku hadlayn kara oo ahaa oo ra'yigiisa marsiin kara, oratoora ah, dadkan hadalka yaqaana ah ama mucaarada. Anigu waxaan aad u bartay intii uu baarlamaanka inta aan ka shaqaynayay. Dowladday isku dhaceen, dowladda wuu ka baxay, xisbi kale oo galay. Wuxuu keenay dastuurkii 61-dii. Wuxuu ka shaqeeyey inaan la ogolaan oon Hiiraan laga ogolaan. Marka dastuurka wuxuu noqday Hiiraan mid laga diiday markii laga bixiyo Somalilandta, gobolladan koonfureed. Intaasoo dhan waxaa keentay influensada uu leeyahay iyo siyaasadiisu waxay tahay alshaan dadkii dhammaaya wada raacay Buulburta ama Beledweyne.
Aad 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 aada lagu kalsoonaa asaga, matalaadiisa rasmi ahayd.
Asaga qofku matilo brobi, qofaad matiso ahay, qof isku hali karto oo gurigiisa aad tegi karto, ama kan Beledweyne ha noqdo an kan Xamar ha noqday aad tegi karto yuu ahaa. Marka
Gacanqabadkii dhallinyaradii reer Beledweyne maxaa ka mid ahayd ama reer Hiiraan muxuu gacanqabadkiisa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dadku waxay ku xantaan, waxay yidhaahdaan "Waagaas waxa Xamar yimaado kolojooyinka oo iskoolaadka ku jira reer Hiiraanay u badnaayeen aa maqlay intaan Xamar joognay." Adigu qof la arko ciddoo raba ha ahaado, qofkii u baahda oo Beledweyne intuu ku soo dhammeeyo.
Tacliintii Xamar raba gacanuu siinayay, gacantaasuu siinayana waxaa u sahlayay hawsha uu ahaayey wasiirka. Waxaa laga dhigay waxbarashada iyo waxyaalahan socialka aa laga dhigay oo awood weyn oo uu lahaa. Waana nin howlihiisa sida loo fuliya yaqaana, saaxiibadiisna aad wax u tara, waa nin saaxiibadiisa aad u tara, dadkana iska dhiciyo u ahaa.
Waay, adiga marka shakhsiyan muxuu ku taray, muxuu ka qayb qaatay noloshaadi?
Aniga noloshayda, strange enough, uma aana baahan, weligeena wax ima qaban, laakiin family friends aan ahayn.
Aad iyo aad.
Oo ilmaha yaan Aan isla soo kornay Beledweyne.
soo korteen.
Isaga marka aan baranayo, aan aad u baranayo, waa marka uu mucaaradka noqday oo aan xisbigiisa xataa galay labadii goorba, 64-tii iyo 69-kiiba. Marka laakiin waxaa jira intaasoo qofood oo kale oo wax taro ama kulejo geeyey ama iskool geeyey ama shaqo geeyey. Waa nin aad access u leedahay oo og inuu deputaat ugu yahay, adigoo wakiil kaa yahay. Badankood saa dadka ma ahayn, kuna nici maayo, waxaa rabta ahaw.
Adiga laakiin waxaa la yidhaha dadka markaa la sheekaysa reeraanka waxay ku leeyihiin Maxamed Ciise Turunji waa ina Sheekh Cali Jimcaale oo kale. Sheekh Cali Jimcaale aad ugu dhow. Maxaa idinka dhacay?
Dadka waxay u malaynaya inuu wax gooniya ii sameeyey. Ma jirin inuu wax gooniya ii sameeyey. Waa saaxiibnay, waa ilmaha daraaddood. Isagana markii dambe baarlamaanka aadaan ugu bartay, waa
Laakiin waa kuu kalsoonaa, waa
Aad ugu kalsoonaa, haa, aad ugu kalsoonaa.
Waa ku xil saari jiray doorashooyinkii waxaas Haye.
Arki jiray. Ha.
Waay.
Tegidiisa, gurigiisa gelidiisa Xamar ama Kabalgoyne sahlay ahaayeen. Mid aan dhibaato kala kulmaayo ma ahayn. Waxaan u arkayay in nin waxtara oo gobolka waxtaraya maaragtay inuu yahay ayaan u arkayay. Marka
Laakiin howlo kaa waaweyn kuu diri jiray la yiri maaragtay doorashadiisa iyo waxaas.
Maya, Dadkuna waa isa jaraareeyaan. Maaha inuu wax badan ii anigu inaan wax u qaban jiray waa jiraan, laakiin asaga weligiis waxba iima dirsan.
Haye, way wax la yaab leh kalsoonidaas Adoo nin yaroo dhallinyaraha leeyahay Maxamed Ciise, dadku waxay yidhahdaan soo nin yara odaga aad ugu kalsoonaa, howlo waaweyn u dirsan jiray maaragtay, kambaynkiisa iyo
Kaas waa isa jaraareyeen, ha. Dadka Soomaalida waa iska isa jaraareynayaan. Marka ma aha inuu howl, laakiin in aan xisbigiisa wakiil seejo oo Beledweyne iyo aan uga ahaa way jirtaa.
Dadku waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa ninkii ugu codka badnaa marka la fiiriyo kalsoonida uu ka haystay goboladan koonfurta, Sheekh Cali Jimcaale. Dadkii qaar aan la sheekaystay waxay leeyihiin waxaan aaminsanaynba inuu madaxweyne noqonayo. Maxay tahay guuldarrada Sheekh Cali? Maxaad is leedahay sababta looga adkaaday?
Nasiib daro, wax yar oo horta uga fakaday madaxtinimadii. Layskumana hadlay karo dadkan deputaatiyaalkaahu, voodkana ama codkuna waa qarsoodi. Waxaa jira dad badan inay yidhaahdaan waa ku siinaynaa, laakiin marka la yimaado codka uu dhaco inaan lagu siin. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku intay tartamaan qofna ku guulaysto oo qofna uu helo iyay ka mid tahay ee wax hadda asaga la saari karo. Waxyaalo yaryaroo hoose waa jiraan oo xagga dabcigiisa ka yimaada ama dad ay is afgara waayeen ama waxaas iyo, laakiin waxaas waa dadkaa iska sheegay, laakiin asagu mar iima sheegin anigu, laakiin dadkaa sheegay. Laakiin kolleyba haddii la tartamo qofa wax helaya, qofna waa
Waxaa la yidhaahdaa wuxuu aad u rabay in uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaare ka dhiga hadduu ku guuleysto doorashada. Ma jirta arrintaas?
Haa, saasaa socotay. Anigu asaga ma waraysan, iimana sheegin, laakiin way u badan tahay dadka wax ka qoray waxay yidhaahdaan hadduu ku guulaysan lahaa Cigaal uu prime minister ka dhigi lahaa. Waa la yidhahda, laakiin asaga iima sheegin, mana weydiin. Waagaasna diyaar uma inaan siyaasi inaan weydiiyo iyo inaan wax qoro.
Sheekh Cali Jimcaale waxaa kaloo la sheegaa in xisbi SNC la yidhaha uu dhisay. Xisbigaasi asaga iyo ay ku wada jireen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa la sheegaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo isaguba inay ka hor yimaadeen dastuurka oo labadii gobol ee waqooyiga iyo Hiiraanba laga diiday, shantii gobol ee kalena ay ansixiyeen, saasna majority ku helay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale waqtigaa maxay rabeen?
Waqtigaas waxay rabeen inay dowladda la wareegaan, inta ku raayaan doorashada, weliba tii 64-ta.
Dastuurka maxay ku diidayeen?
Dastuurka oo adigu waa un dowladdan ka soo horjeed, opposition waa keliya. Dastuurku wuxuu dhibaato ah oo gooni qabay Ma jiro.
Ma jirin.
Ee waxay lahaayeen Leegada ka hor imaada iyagaa wata dastuurkaani. Dastuurka weliba aaday uga soo shaqeeyeen Sheekh Cali Jimcaalaha naftiisa iyo waagii la dhisayay 59-kii iyo 60-kii aad uu uga soo shaqeeyey oo waa dastuurka uu ka qayb galay ahayd, laakiin waxay ahayd xagga siyaasadda iyay leegada ku diidanayeen maahine, ma lahayn wax gooni ah oo dastuurku Oo gaar ah oo lagu diidi.
oo gaar ah. Marka Cigaal iyo Sheekh Cali yaa shakhsiyan diidanaa?
Ha, laba xisbigaas, xisbigay dhiseen.
Xisbigooda diidanaa. Marka shacabkii labada gobol, saddexdaa gobol ku noolaa, say ugu sheegeen inaysan u codaynin dastuurka?
Waxaa la yidhi baalkii kan dastuur maaha, waa laga fiican yahay, waa leegada wax qaadanaysa, waa in laga hor yimaado, waa in kan wixii ceebaha oo leegadu lahayd dastuurkiina la saaray. Marka meelaha northka laga diidayna waa meelaha Cigaal dadka uu ka soo jeedo Ay deganaayeen ee meelaha kale
ay deganaayeen. Waa laga ogolaaday.
Waa laga ogolaaday, ha, ee meelaha ay ku badan yihiin Cigaal dadka uu ka soo jeedo doorta. Laakiin Hiiraan kulligood badankood Way diideen, ha.
Waa diideen. Waay.
Oo
Marka Sheekh Cali iyo Cigaal markii doorashadii laga adkaaday oo Sheekh Cali Jimcaale uu halkaa ku guuldaraysto, madaxweyne noqon waayey, wuu aqbalay madaxweynihii ninkii ugu horreeyay laga guulaysto noqday, aqbalay in doorasho looga adkaaday, dowladdiyaa lagu daray. Markii dowladda lagu daray, waxaa kaloo la sheegaa Cigaal iyo asagu in muddo ka bacdi Cigaal uu dhinac kale ka soo jeestay oo Cabdirashiid la saftay. Arrimaha maxay iga sheegi kartaa?
Ha, waa siyaasad. Siyaasadda Soomaalidu marna meesha ma taagna. Meeshiina waxaa ka dhacay in haddaadan leega ahayn inaad waxba helin. Cigaal waa gartay waa dambe, adigu 66-dii miyaa la 67-dii cabbaar waa ku jiray mucaaradka, wuu ku jiray xisbiga SNC da wuu ahaa. Wuxuu gartay ugu dambaystii in uusan weligiis prime minister noqonayn haddii uusan leegada gelin. Sidaasuu ku galay. Dadaa waxay yidhaahdaan 61-dii maxaa looga dhigi waayey, 60-kii maxaa looga dhigi waayey prime minister Cigaal, ilaa gobol dhan oo ka yimid? Waa run inuu gobol ka yimid, waa run, laakiin meeshan xisbigaa jira la yidhaahdo leegada oo majoransada haysata. Xisbi aan leegadu marna ma ogolaatay ninkan in laga dhigo, meel dhigaysa male. Awalna reer noordku shardi kama dhigin oo maysan dhihin waxaan rabnaa inaan prime minister qaadano haddaan isku darsanno. Waxaa loola dhaqmay sidii labada gobol oo kale, sidii Alta Jubba iyo Basta Jubba kale, Hiiraan oo kale loola dhaqmay inay yihiin ku soo darsameen. Dad badanaa waxay yidhaahdaan waa la qaldamay 60-kii in laga dhigay eed Cigaal. Cigaal ma noqon karin marka xisbigiisu xisbi kaloo ahaan leega ahayn. Tirada kuraasta baarlamaankan waxaa iska lahayd leegada. Haddii ninaan leega ahayn laga dhigo, waaba jebin lahayeen, waa diidi lahayeen.
Waa diidi lahaa.
Si looga dhiga marin.
Waa wixii markii dambe xataa Cabdirasaaq qabsaday markii Cabdirashiid laga qaaday 64-tii.
Waa kaas.
Cabdirasaaq laba jeer la gudbin waayo baarlamaanka, leegada awood lahayd, ha.
Marka dada badanaa waxay yidhaahdaan ninkaan in laga dhigay ahayd, ninkaan in laga dhiga ma ahayn. Taasna waxaa daliilkaaga ah markuu leega noqday prime minister noqday. Waagaas midha hadduu leega noqdo wuu noqonaya xataa, laakiin kolleyba wuxuu ahay xisbi kale oo noordka ka yimid, SNL yuu ahaa, ministradii ka noqdeen. Marka meeshaas xagga sharciga yaa dadku waxay u moodaa inay
Hal xisbiyo waqooyiga ka yimidna ma jirinoo, laba xisbiyaa ka yimid oo xisbina beelaha kale ah, xisbina hal xisbina mataqaanaa beesha oo Cigaal keliya ah.
Ha ha marka coalition la sameeyey dowladda leegada iyo qolyaha north ka yimid, saasay ahaayeen.
Marka ugu dambeyn Sheekh Cali Jimcaale, marka waad aragtay guuldarrooyinkii dhacayna waa aragtay. Haddii Sheekh Cali Jimcaale la dooran lahaa, muxuu kaga duwanaan lahaa bay kula tahay Aadan Cadde?
Wax badan isku styleba maaha iyo isku xisbi waa yihiin, isku magaalo waa ka yimaadeen, saaxiib waa yihiin, laakiin xagga dhaqanka dowladnimada aaday u kala duwnaayeen.
Maxay kula duwanaayeen?
Aadan Cabdulle wuxuu ahay nin madaxweynaha oo dastuurkaas waxa ku qoran keliya in la dhowro, baarlamaanku shaqadiisa qabsado, asaga aan loogu imaan waxyaalaha barkood, prime ministerka uu qabsado shaqadiisa, aan lahayn kan hala siiyo, kan waxaas hala siiyo iyo gobol halkaas hala geeyo iyo Qof hebel meel ha la geeyo.
Nin sharci ku yurur ahaa.
Ha. Male, laakiin qolyahan kale sida Sheekh Cali Jimcaale kale iyo inta u badan yihiin dibutaatiyaalku ama kulligood inta kale waa dad dadka u jilicsanoo wixii la weydiiyey iyo asxaan iyo waxay xaq u leeyihiin iyo waxay u lahaynba midna u samaynaya iyo wax sharciga uusan ogoleyn iyo kulli. Laakiin odagu saas ma ahayn, wuxuu ahaa
sharci ku yurur sharciga.
Ha.
Sharcigu dhowraa.
Ha.
Waaye, aad iyo aad mahadsan tahay. Maxamed Ciise Turunji ayuu ahaa. Intaynu kulmi doonno hadduu Allah awoodila golaado, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.